Iyadoo ay gabaabsi noqdeen dawada iyo agabyada kale ay u baahan yihiin bukaanada caafimaad ee yaalla isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug, kadib markii hay-adihii gacan ka geysan jiray adeegyadaasi ay ka gaabiyeen muddooyinkii u dambeeyey, ayaa waxaa haatan xaalad adag oo dhinaca adeega caafimaadka uu ka jiraa isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey lasoo gaarsiinayay bukaano fara badan, islamarkaana la ildaran xanuunada jadeecada iyo shuban biyoodka, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween, islamarkaana badankood laga keenayo dhulka miyiga fogfog ee ku tirsan gobolka Mudug. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Mahad Caabi Ciise, oo isagu booqday isbitaalka guud si uu la socdo xaaladda adeega caafimaad isbitaalka iyo bukaanada lasoo gaarsiiyey, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay xaaladda guud iyo isbitaalka iyo culeysyada ka jira, isagoo dhanka kalena ku baaqay in loo baahan yahay ugurmasashada dadka iyagu ku dhibaataysan isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug, maadaama isbitaalku uusan awood ahaan ku filnayn u tacaalidda xaaladaha caafimaad ee dadkan uu soo ritay xanuunada shuban biyoodka iyo jadeecada.
Ujeedkan usoo booqanay iyo booqashadeena waxay daarnayd isbitaalka oo runtii xaalado culus oo deegaanka kusoo kordhay, bukaano badan la tacaalaya, inaan ogaano xaaladda isbitaalka uu ku sugan yahay iyo dadka sida loogu shaqeynayo intaba. Sidaad ogtihiin, 7dii bilood u dambeysay wadanka waxaa ka jirta abaar. Abaartaas waxay keentay cudurro badan, iyadoo gobolka dhammaan saameysay iyo deegaanada dhan oo Galmudug. Isbitaalka waqtiga hore wuxuu la daaladhacayay cudurka nafaqa darrada. Nafaqa darradaasna runtii ayadana waxay keentay cudurro badan inay ka dhashaan, oo ugu horeeya cudurkii misliska oo deegaanka si aad uga dilaacay, oo runtii culays badan isbitaalka uu kala kulmayay. Alxamdulilaah, talaalkii misliska ayaa la sameeyey. Hadda waxaan dareemaynaa in hoos u dhac badan uu sameeyey. Culeysyadaasoo dhan iyadoo jiraan ayaa runtii waxaa bilowday roobkii guga. Qaybo badan oo kamida wuxuu ka da'ay gobolka Mudug, ka da'ay magaaladan Gaalkacyo. Ayadana waxaa ka dilaacay cudurro badan oo ugu horeeyaan cudurkii shuban biyoodka oo asagana isbitaalka lasoo gaarsiiyey. Culeysyadaas dhan oo iskaashadaa waxay keeneen in isbitaalkii culays badan uu bishii u dambeysay uu la tacaalayay, bukaano badan isbitaalka ay imaanayeen. Sidaad ogtihiin, waxaa wax iska bedeleen fankii hay-adaha qaar ay bixin jireen oo isbitaalka lagu rangareyn jiray sanadkii lasoo dhaafay, maadaama adduunka uu ka dhacay crisis badan uu ka dhacay ama dhibaatooyin badan adduunka ay ka dhaceen, deeqihii lasoo gaarsiin jiray Soomaaliya wax badan ayaa iska bedelay. Taas waxay keentay in mashruucii hay-addii isbitaalka qeybta bukaan jiifka gacanta ku haysay AMC in mashruuceedii uu isbedelo, oo shaqaalihii wixii ay qaadan jireen ka yar ay qaataan, oo mashruucii lagu saleeyo mashruucyada standardka ee lagu talagalay dowladda Soomaaliya inay ku hagto caafimaadka. Hadduu mar mashruucii weynaa isbedelena, waxaa isbedelay runtii daawadii iyo dhammaan wixii la keeni jirena way isbedeleen. Ayadoo culeysyadaas isbitaalka uu la tacaalayo, haddana waxaa kusoo darsamay cuduradan badan oo yimid. Taas ayaa waxay keentay inaan maanta booqasho ku nimaano isbitaalka, indhaindhayno isbitaalkan. Isbuucii lasoo dhaafay shuban biyoodkii lasoo gaarsiiyey waxay ahaayeen 99 bukaan ah runtii, oo ayadana si fiican dhakhaatiirtii iyo shaqaale intii la heli karaba ay manage gareeyeen, ayadoo ay jirto shaqaale yari isbitaalka ay ka jirto, daawooyinka qaarna ay ka go-an yihiin. Waan ka mahad celinaa dadaalkaas badan uu sameeyey isbitaalka iyo dadka deegaanka waa isxilqaameen. Sidoo kaleeto nafaqa darrada ayadana aaday u badnayd isbuucyadii lasoo dhaafay, oo ay keentay abaarihii iyo cuduradii ka dhashaba ay keeneen. Marka waxaan dareemaynaa hadda isbitaalka inuu culays badan uu ka jiro dhanka hadday ahaan lahayd dhismaha, oo runtii isbitaalka qaybo badan oo ku filan uusan lahayn uu ku manage gareeyo, oo aan soo aragnay qaybo badan oo loogu talagalay in bukaanada qaar ay yeeshaan xarumo ama qayb u gooniya in bukaanada kale lagu dhex daaweynayo, sida ilmaha markay dhashaan ilaa iyo ay gaarayaan 28-ka beri oo neonate-ka ah, oo u baahan in mashiino la geliyo oo incubator ah, in bisha hadda ugu dambeysay ay ahaayeen kuwo bukaanada la dhex dhigay oo bukaanada dhex joogay, uusan ku filnayn incubatorka isbitaalka yaalla oo laba xabo ah. Baahidahaas oo dhan asaa ka soo aragna. Runtii waxaan loo baahan yahay marka in qaybtii neonate-ka ee isbitaalka sidii lagu hirgelin lahaa in lagu hirgeliyo, iyadoo aan soo aragnay in bukaanadii u baahnaa qaybtaas ay sariiro caadi ay ku jiifaan, qaar dhulka ay ku jiifeen, laba incubator oo taalay lagu kala badbedalay. Marka taasna waa culays badan oo isbitaalka ka jira oo soo wajahay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dadka deegaanka iyo dowladduba inay wax badan ka qabtaan iyo hay-adaha meeshaan ka shaqeeya sidii ay ballantu ahayd ba inay wax ka qabanayaan. Magaalada waxaa ka da'ay roob badan runtii iyo tuulooyinka u dhowdhow. Waxyaalaha waxaan aan isleenahay shuban biyoodka way keeneen ayuu ka mid yahay roobkii da'ay.
Biyaha meesha fadhiya, wacyigelin badan in dadka deegaanka ayay u baahan yihiin inay helaan sidii biyahaas la iskaga nadiifin lahaa. Hay-adaha ka shaqeeya fiyo dhowrka ayakana waxaan ugu baaqaynaa in magaalada ay wax ka qabtaan, hadday ahaan lahayd kulariinkii iyo hadday ahaan lahayd in biyaha meelo badan laga qaado. Dowladda hoose insha Allahu tacaala ayadana waxaan rajeynaynaa inay la tacaasho. Dhanka nafaqa darrada ayadana insha Allah roobkii ayaa da-ay, waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala ilahay dadka in abaarta ka dulqaado. Qaybtaana si fiicana lagu adeegay. Marka culeysyahaas dhan saaka jira ayuu ahaa u daarnaa booqashadeenu ay daarneyd. Waa ka mahad celinaa sida lagu adeegay. Qaybaha isbitaalku u baahan yahan waxaan rajeynaa insha Allah hadday dayactir ahaan lahayd iyo hadday qaybta neonate ahaan lahayd ayadana in dib insha Allahu tacaala hawsheeda u galno. Dhanka supply-ga ama daawada isbitaalka, runtii waxaan isleenahay mashruucii isbedelay ayay isla bedeleen oo ay la yaraadeen, laakiin waxaan isleenahay qayb way yaalaan. Dhanka shaqaalahana ay sheeg soo kordhintooda iyo inta joogta in la tayeeyo ayadana waan rajeynaynaa.
Toddobaadyadii u dambeeyey ayaa waxaa isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug lasoo gaarsiiyey bukaano aad u fara badan, islamarkaana buux dhaafiya guud ahaan qaybaha kala duwan ee isbitaalka, kuwaasi oo haatan la circiraya bukaano qaba xanuunada jadeecada iyo shuban biyoodka, iyadoo hore isbitaalka ay ugu jireen bukaano kale oo qaba xanuuno kala duwan. Taasina waxa ay keentay in culays fara badan ay kusoo kordhiso xaaladda adeega caafimaad ee isbitaalka Gaalkacyo Galmudug, islamarkaana xilligan u baahan in laga wada qayb qaato sidii bukaanadaasi loola tacaali lahaa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, barnaamijka Saaka iyo Dunida, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.